Waxaa maanta goob fagaaraha bulshada ku dhaqan degmada Luuq kula hadlay guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq, Ibraahim Maxamed Nuur, iyo sidoo kale balasaab ku-xigeenka gobolka Gedo ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Gedo, Cusmaan Nuur Xaaji Macalimo, iyo sidoo kale madaxa xasilinta ciidamada gobolka Gedo, Bakaal Kooke. Waxaana kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horey warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Luuq ee cusub, waxauna sheegay inuu ku shaqayn doono sinaan iyo cadaalad, islamarkaana uu ku shaqayn doono awaamirta kasoo baxda madaxda asaga soo magacowday.
Waxaan u malaynaa xilka ayaa idinku cusub, laakiin Ibraahim Tawfiiq inkuma cusba, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa ninkaad hore u taqaaneen, wax badanna Luuq soo joogay oo magacyo fara badan loo soo baxsho weeyaan. Shacabka Luuqna haddee annaga shacabkii baan ka mid nahay. Waxaan noola idmad inaan shacabka u shaqayno. Ma noqon doono kuwo shacabka ugu adeego, laakiin waxaan noqonaynaa mid shacabka u adeega, insha Allah biidni Illahi alkariim. Maamulka annaga saasuu noqonaya. Maamulkayga insha Allah waxaan rajaynayaa in uu isticmaalo qodobadan soo socda. Kow, qodobka koowaad, ummadda Luuq, shacabka Luuq inaan u horseedo cadaalad inta awooddayda. Cadaalad Allah iska leh oo kursigaas anigaan ku fadhiyo ummadda u dhexeeya oo cid gaar iyo guri midna ay noqon. Waa qodob koowaad. Qodobka labaad, kursiga iyo xilka lii dhiibay inaan Allah ugu baqo. Ilaahay subxaana qaadirka ay abuurtay, isoo idhaliyey, isoo barbaariyey, cimrigaan isoo gaarsay, berrinay oofsana isoo saari doono, ila xisaabtami doono baan ugu baqo. Waxaan ku tixgelin doonaa shacabka Soomaaliyeed ixtiraam iyo wada shaqayn iyo soo dhoweyn. Qodob kalena, waxaan gacan siin doonaa diinteenna Islaamka, akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo horumarinteeda. Diinteenna Islaamka oo aan ku dhalannay oo aan ku dhaqannay, iyadana gacanta midigta ayaan ku qaban doonaa. Waxaan u samayn doonaa nidaam cid walba aan ku hagno oon kula shaqayno. Ma dhici doonto in meel dad ay iska tuurnaadaan, qaabilaadaan sugeynaa la yidhaahdo, meesha wakti uu ku lumo, maamul kale lagu naco. Ma dhici doonto. Cid walba xogeyn baa la samaynayaa, nidaam baan u samaynaynaa sida loo kala horreeyaa dadka loo daan doonaa. Qofkii maanta aan la qaabilin oy qaabilaadda gaari waysana, maalinta ku xigtaa la qaabili doonaa si xaqa loo simo.
Xafladana isugu imaanana waa caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq, Ibraahim Macalin. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta maalin oo iyadoo kale ah bay ahayd siaan oo kale in lagu caleema saaray meeshaan intaanoo shacabna ay kasoo qayb galeen. Ugu horreyn waxaan u sheegayaa shacabka degmada Luuq ee nabadda jecel, ee horumarka jecel, ee kalgacaltooyada iyo walaaltinimada muddada yareedaa shaqaynayay ugu shaqaynayay inay kula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Luuq sidii ay aniga ii soo dhaweeyeen oo iila shaqaynayeen iyo si kasii wanaagsan inay ula shaqeeyaan. Tan xigta, anigu waxaan ka mid ahaa maamuladii horseeday maanta inay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaarto gobolkan, juhdi badan oo kusoo bixiyey, naftooda iyo maalkoodana u huray, una taagnaa in nidaamkii kaligitaliska ahaa ee shaqaynayay inuu ka baxo meesheeda.
Waxaan rabna waxaa waaye isbeddelka mar kasta wuu imaanayaa, waana guuraynaa oo geedi baan ku jirnaa. Aan rabno inay soomaalinimadanadu ka milanto. Weli wax badanaan ka soo gudubnay, welina wax badanaa noo dhiman inay lugaheedu isku taagto dowladda Soomaaliya. Qof kastoo Soomaali ah, qof kastoo Soomaali ah oo reer Luuq ah waxaa laga rabaa inuu maamulkaas si xaya ula shaqeeyo, hadday tahay amniga iyo nabadgelyada. Wixii nabadgelyada dhibaato ku ah inuu kala shaqeeyo, meeshiisaa soo joogo uu soo bixiyo warbixinta. Hadday tahay isxilqaanka ka bilowday xukuumadda Nabad iyo Nolol ay waddo ku dhistay Muqdisho od arkaysiin, tilmaantu keliya maaha inay Muqdisho taagnaato isxilqaan ay ku dhisanto. Tilmaantu waxaa waaye in waddanka oo dhan ay tilmaan siiyaan ay ahayd inaa annaga laftirkanaga guddi samaysataan, guddigaas isxilqaanka dhalinyarada iyo hooyooyinka iyo ay horkacaan, aad samaysaan inaan tillaabo hore u qaadi karno, wax annaga aan wax ku dhisan karno.
Haddaad tihiin deegaanka hadda aan joogno, degmada maanta aan ku sugannahay Luuq, dowladda Soomaaliya waad arkaysaan, waxay wax ku dhisaysaa isxilqaan wax la yidhahdo. Adduunka qofka asagaan rabaa inuu sameeyo isxilqaan. Waxaa kaloo rabnaa dowladda Soomaaliya federaalka in la garab istaago, qof yar iyo qof weyn inta ka dhexaysa in dowladda la garab istaago.
Haddii dowladda la garab istaago, wax kasta waa imaanaya. Waxaan ka rabnaa marka kala dambaysa aasaa jirta inaad nidaamkii dawliga oo noocaas oo sharciga u hoggaansataan, inaad nidaamkii dawliga la shaqaysaan, maadaama la leeyahay cid kasta meel lagu dacwooda ay leedahay. Waa nidaamka dawliga oo la arki jiro waay.
Cabdiweli Yuusuf Cabdi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.